Marka laga hadlo bini'aadanka, dhaqankiisa wuu kala duwan yahay. Qof kasta waxa uu jecel yahay dhaqan gooni ah iyo noloshiisa inay u ahaato mid asaga uu leeyahay. Laakiin marka laga hadlo gabdhaha ama hablaha, waxaa inta badan qaarkood sabab u noqotaa dhan dhaqankooda iyo hab fikirkooda ay u bedelaan lamaanaha ama qofka ay rabaan oo ragga ah ee ay nolosha la wadaagi rabaan. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa talooyin yar oo ku saabsan hab fikirka iyo siday u noolaan karto gabadha ee ugu wanaagsan. Waa in marka hore gabadhu aysan u bedelin fikirkeeda iyo dhaqankeeda qof dartiisa, waayo ma shaqayn karo qof dartiisa waxaad u bedeshay maalmo badan, wayna dhacaysaa inaad jidka kusoo dhacdo, dhaqankaaga rasmigana aad usoo laabato. Ahaw sida hadda aad tahay, una fikir sida hadda u fikirayso. Waxaa hubanti ah inuu jiri doono qof kugu qaata sida aad tahay kuguna aqbalo. Ulama jeedo in gabdhuhu ay sameeyaan wax kasta oo xumaan ah ay rabaan, ee waxaan ula jeedaa inay u fikirto una dhaqanto sida dabcigeeda uu hadda yahay, taas oo aanan ka hor imaanaynin insaaniyadda iyo diinta ay aaminsan tahay markaas. Waxaana taasi ay u sababi doontaa inay ku noolaato nolol iyada oo ay leedahay kuna qanacsan tahay. Dhanka shaqada, haddii ay gabadhu wax baratay, shaqo walba oo ay hayso waa inay ku farxdaa, waayo haddii ay kasoo fadhiisato waxay daris la noqon doontaa caqabado badan oo ay ka mid tahay isfahan darro kaga imaata qofkii ku qaatay noloshaas ee ku aadan inay leedahay khaladaad iyo waxuusan ku qanacsaneen, kadibna ay kala tagaan, noloshana ay ku noqoto mid dhib ah iyada. Sidoo kale hablaha aan jaaniska u helin waxbarashada, iyagana waxaa u furan inay bartaan farsamooyinka gacanta, iyagoona taas ku dabara noloshooda. Ma jirto insaan noolaan kara xirfad la'aan, haddii ay jirtana waa mid ku tiirsan qof maalin maalmaha ka mid ahna ay dhici doonto in lagu eriyo. Ahaw hadda sidaa tahay, dhaqankaaga iyo edebtaada iyo fahanka hadda uu qofka kaa haysto ayuu kugu qaadan doonaa. Waxaana hubanti ah in xitaa khaladaad uu kugu arko qofkii kugu qaata uu weligiis kugu haysan karo, balse waxaad ahayn markaad iska dhigtid maalmo yar kadib waxaa hubanti ah inaad kala tegi doontaan qofkaas. Waa Tam TV.